Daawadayaal, halkani waxa weeyaan xaafadda Naasa Hablood C ee bariga magaalada Hargeysa, eegas horena loo odhan jiray xaafadda Jiniyays. Halkan waxaa iga dambeeya dugsiga Jaamac Aadan oo ah dugsiga hoose dhexe ee ku yaala xaafadan. Daawadayaal, xaafadan ma laha dugsi sare, waxaa ka maqan baahiyad asaasi aad u fara badan. Marka waxaa Raja Media u korgashay xaaladda dugsiga hoose dhexe ee Jaamac Aadan ee xaafadda Naasa Hablood C, horena loo odhan jiray Jiniyainsi. Warbixinta aynu isla daawano. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu kulanno.
Oo maanta mas-uula aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Waxaan kugu soo dhaweynaya gacmo furan, adiga oo ah maamulihii Rajab TV. Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay ofiska maamulaha dugsiga Jaamac Aadan, Burco Nuur Cabdi. Marka waxaanu ka wareysan doonaa habsami socodka waxbarashada dugsiga, tirada ardayda dhigata. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, maamule.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaaday maamulaha TV-ga Rajab, aad baad mahadsan tahay sida fiicanaad noo soo booqatay, waqtigaad noo hurtay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Dugsigu waa dugsiga dalkastoo Jaamic Aadan baa la idhahaa. Xaafaddaa wuxuu ku yaallaa koonaha ah. Waa dugsi run ahaantii dee 2 sano keliya dhisan. Haddana waxa weeyaan dee dugsiyada qaar ileen in muddo 30 sano ah baan wax dhigayay. Haddana dee dugsiyada qaar buu maxay tayadiisa iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisu bay ka horeysaa. Waana dadkan waa dad iska danyara, waa dad magaalada laga soo raray, laga soo ururiyey. Haddana waanu la soconaayo, dee xeer jajab baanu samaynaa. Waxaa la furay 2024-ka bishii koowaad iyo dee labadaas sano furan yahay. Tusaale ahaan waxaanu ku furnay 300 oo arday, 150 arday iskuulka la yidhaa Gaariye ayay markiiba nooga yimaadeen. 150 xaafadaanu ka dhex qornay. Iminka 600 oo arday buu marayaa. Tusaale ahaan dee si fiican buu u socdaa waxbarashadiisa iyo tayadiisu. Aad baan dee uga howlgalay, sababtoo ah dee waxa weye waxaanu leenahay khibraddii wax dhigiseed iyo khibraddii maamulo iyo khibraddii maxay ahayd ilmaha lagu hananayay, intaba waanu leenahay. Sidee sanadkan maanta waxaa naga baxay 10 arday. 10-kii arday way noo, 18 arday baaba eerkeegu ahaa, 10-kiina way noo gudbeen. Iminkana insha Allah bismillaahi kariim dhowr iyo 25 arday oo kale iminkana eerka noo bixi doona. Waxaanu ka rajaynaynaa kuwaasna insha Allah bismillaahi kariim inaan iyaguna ay noo wada gudbaan. Arday kale oo tayale baanu haynaa. Waxa weyn iskuulo kale noolaga yimaadaa, waxaan ku magaalada kale laga soo guuraa. De waxaan xaafad dhan oo cid walba ay hananayso oo cid walba dee wixii dan yaro oo meel magaalada iska bixin kari weyda karo ama aan dhismaba ku lahayn, xaafadda ay soo danaynaysa weeyaan. Marka waxa weeye awlaad waxa weeyaan dee ciidanna way badan tahay xaafaddu. Ardayda ciidanku dhaleena waxaad moodaa ardayda kale run ahaantii inay ka yaraa dee arday ka dhisanna yihiin, oo waxa weeyaan dee ilmo askari dhalay iyo ilmo kale isku mid maaha. Waxa weeyaan anigu de waxaan gabadha maamulaha Burco Nuur Cabdi baan la yidhahdaa. Intaasoo sana, laba dhowr iyo 20 sano, 25 sano waxbaan dhigayey. Dee khibradeedii iyo experiencekeedii baan dee leeyahay. Waxa weeye macalinka ii imanaya xataa waxaan eegaa oon daneeyaa macalinku ma yahay mid hanan kara ardayga, mid buuxin karaa positionkii macalinimo ma yahay. Macalin waliba isagoo shahaado sita ayuu de waana ardayda jaamacadaha dee fakalada kasoo baxay. Iminka waxaana loo keenay saddex hablood oo kuliyadda kasoo baxay. Ma meeshaa ku fog mooyaane, waxa wey dee saddex bas bay soo raacayaan, oo waxa weyn de waxay u baahan tahay kaabid bay u baahan taho, xataa in loo maxay ahayde dowladdu dee lafteedu inay naga warhayso ayay u baahan tahay. Laakiin haddana waxay macalimiinta waxaanu ka dhex helaa inta badan oonu ka dhex qaadanaa xaafadda dhexdeeda arday jaamacada kasoo qalin jabisay, iminkana educationka ku jira. Ardaydeedana waxa weeyaan dee ardayda maxay ahayd tayeysan. Waan aad iyo aad baan duu salaamaya TV-ga Rajab ee maantana soo booqday.
Haye maamule, waxaad nooga warantaa tirada macalimiinta ka howlgala dugsiga iyo dee heerkooda jaamacadeed.
Tirada macalimiinta dugsiga dhigaa waxaa 13 macalin. Waxa weyn labada gelin waxa waa 14 macalin bay marayaanba, waayo gelinka hore lix macalin iyo lix class, waa one teacher one class, laakiin macalin extra aynu ku darsanaa waa toddoba. Gelinka dambena intaan leeg baanu haysanaa. Waana macalimiin wada tayeysan oo jaamacadaha kasoo wada baxay. Macalin aan jaamacad kasoo bixin bana lama joogo. Iminkana tii educationka waxbarashada wasaaraddaaba u siisay, maxay ahayday, ka caawisa oo jaamacadda Hargeysa intooda badan iyo unit labadaba way dhigtaan, oo waxaana loo siiyey maxay ahayday kobcinte, maadaama ay yihiin arday fakala kala qaatay ay ahaayeen oo aan dee macalin hore soo marin. Iminka waxa weeye iyagoo haddana dee khibradoodii wata, haddana way dhigtaan iminka educationkii way dhigtaan, way ku jiraan. Waana macalimiin tayeysan run ahaantii. Waana saddex 14-ka macalin, waxa weeyaan sideed raga iyo lix dumara.
Koley waxaad noo sheegtay arday tiradoodu 600 tahay inay iskuulka dhigtaan, macalimiin dhowr iyo tobanna ay ka shaqeeyaan oo ka howlgalaan. Marka xaafadda in badan baanu soo eegnay, xaafadan Hilaac C, Naasa Hablood ku dhawaa, xaafad magaalada ka durugsan.
Marka intii aanu soconay wax secondary maanu arag. Marka maadaama xaafadii ayna secondary lahayn, ardaydaas eightka ka baxaysa dhibaato badan miyayna ku keenahayn?
Way ku keenaysaa wallahi, caqabad bay ku keenaysaayo. Weliba mid halkan laga dhisay ardaydaas, ardayda halka ka baxda iyo ardayda iminka waraab ka baxda magaalo Jimcoole oo kale iyo Tagaariye ka baxda, intuba dugsi sare way u baahan yihiin. Dugsi baa laga dhisay halkan Muuqdheer meesha la yidhahdo laga dhisay. Waxa weeyaan dee si ay u dhacday waan garan waayey. Maalin dhawed guddoomiyaha waxbarashada ee Maxamed Xuseen waan kala hadlo, waxaan ku iri dee iskuulka maad xataa maad waar aniga idhii baan ku iri kaa haddaad xataa maamulo weyday. Marka wuxuu
Marka maxaa iskuulka maxaa helay? Miyaanu furnayn?
Wallahi iskuulka way ka dareereen ardaydii. Waxay dhaheen macallimiin macalaha agaagsanan dee aduu macallin xumi dee waddanka ma joogo. Waan u odhan maayo maadaama educationkii ahay, ma odhan macallin baa siya, laakiin waalidku say u arkeenba horta ardaydii iskuulka wuu xidhmay. Wuxuu xidhmayna dee wallahi wasaaradda la weydiin doonaa arrinkaa. Laakiin iskuulkaas wuu xidhmay, laakiin xaafadan waxay u baahan tahay, waayo masaafadu ilmuhu 4 bas buu raacaya, bas kasta waa 4000 oo shilin, waana ciyaala ciidana waan kuu sheegay, maba awoodi karaan iska bixiyaan. Markaas qorshihii dugsi sare loogu dhisi lahaa in falagood la qabtaan doonaya haddii layga maqlayo.
Insha Allah waxaan rajeynaa fariintaas inay gaadho wasaaradda waxbarashada iyo dowladda labadaba. Su'aal haddaan kusoo koobo, muddo badan baad soo dhigaysa maamule, aniga laftigeyga dee macalinkeyga waxaa tahay, uladii yani qoray baa tahay. Marka bal haddaad sir barbar dhigto farqiga u dhexeeya ardaydan iminka iyo ardaydii hore, talo bal muxuu noqonaya?
Run ahaantii maamulaha Rajab TV oo imika bay hor fadhiya, aad iyo aad baan waayo waan jilicooda markaan arko ardaan wuxuu dhigay. Waa ilmi yaraan wiilada qoray, inankaa maanta hor fadhiyaa ee dee aad moodaba inaanu isleegnahay. Anaa wiilada qoray, waa ilmi yaraan kula hadee sanan sanan badhan lahaa. Aad baan ugu farxaa, waana ku faraxsanahay run ahaantii markaan arko qofkan wuxuu dhigayo meel sare oo meel wanaagsan maraya. Waxa weyn ardaydii hore wuxuu dhigi jirnay, ardaydii maanta waxay ku kala duwan yihiin, farq weyn baa horta u dhexeeya. Ardaydeena hore tiknolojiyad bay haysan. Ardaygeena hore waxaad u dhigto ayaa ku quflaanayay, waxaad u dhigto buu yaqaanay, wax kale ma aqoon. Ardayga imika wuxuu yaqaanaa cashar baad u dhigta. Ardayda qaar baa loonay kala soo dhex fadhiya, sababtoo caawa dhan waxaa lagu soo jeedaa mobile baa lagu soo jeedaa. Laakiin ardaygii hore, ardaygii waxa weyn maanta cashar baad dhigaysaa, laylis baad u diraysaa, wuxuu ku fikiraya siduu uga soo shaqayn lahaa. Kani markuu kilaaska yimaado ayuu ka dhex shaqaynaya. Haddana waxa weyn intii awoodayada ah, awood Ilaahay baa leh, maadaamaanu khibradeedii leenahay oonu tii horena ogeyn tanna ogeyn, oonu tiknolojiyadii dee maanta aanu la soconno waqtigan maanta, waqtigii horena aanu ogeyn, waxaanu isku taxallujinaa saanu carruurta uga masixi lahayn ama uga saari lahayn ayaynu isku daalin. Laakiin shaqa iyo shaqo toona iskuma farq weyn buu dhacaya. Ardaydii horta isma gaadhaya, shaqana iskuma.
Kale waxay noqonaysaa xagga tiknolojiyadda iyo mobilka isticmaalkiisa ay ardaydii waqti badan ku qaadanayaan. Iskuullada magaaladuna way ku kala duwan yihiin xagga siyaasad ahaan. Marka idinka siyaasadiinu ma tahay ardayga inaan mobilka iskuulka aanu soo qaadan oo aanu iskuulka la iman?
Sax, waa run. Haa, waanu ka ilaalinaa, waanu ka ilaalinaa. Waxaan ku uri marka arday keliya mobile sitaa ma jiro, laakiin halkee ku habsaamayaan? Dee gurigii weeyaan. Ilmihii hooyadii waalidkii baa u iibinaya, dee gurigii baa ilmihii ku haystaa. Dee gurigii ma maamuli kartid aduu, ilmihinta halkaa joogun baad xukuntaa un. Markaa umbad akhri akhri, sheeg, ka jawaab tahaynaysaa. Laakiin mar hadduu kaa tago dee waxba iskuma tiidin. Waxaan doonaynaa, laakiin waxaan doonaynaa oon wargelin lahaa oo fariinteeda ugu dheereetay inay waalidku ilmahaasi ka ilaaliyaan. Aniga waxa weeyaan sagaal arday ayaa iskuulka tii ugu dambeysay iminkii four ka baxday, B ku baxday, Samraad bay ka baxday, kaalintii labaad bay gashay. Bal adeeg hadda waxaan ugu ballan qaaday maanta four ka baxdo ayaan mobile ku iibin. Ardayda imika iyagoo six ay sitaan, laakiin annaga noolama yimaadaan, annaga noolama yimaadaan. Laakiin waxaan fariintayda ugu dheer in iskuulkayga maaha, iskuullada education dowladda oo dhan ama barefada ama dawli ahaadee aan wargelinaya inay waalidiintu kala dagaalamaan. Waayo waxa lagaga jeediyey waa wax laynoo soo diray, kitaabkaa lagaga jeedinayaa, aqoontiga maad iyo diini baa lagaga jeedinayaa, waalidku ku diraya xataa ilmaha waxaas. Waayo waxyaabo kale ilmihii ka dhex arkaya meeshii, waalidka ayuu ku diraya. Hooyadii hooye loona ee hooye laleeyahay, eedaas halkay ka timiday? Waxay kasoo dhex baxsaa teknolojiyadda dhexdeeda kasoo baxaysaa. Marka waxaan doonayaa oo fariintayda ugu dheer aan baaq dheer iyo baaq gaabanba gaarsiinaya in caruurta moobeelka lagala dagaalamo, lagala dagaalamo. Annagu intii taalkayga waanu kala dagaalamaa. Xaafadeedu waaba xaafad iska dayaro, moobeelaba inta badan ma haystaan, waa caruur ciidan, waana kuu sheega horeba u badan yihiin. Laakiin magaaladu de waa nala mido. Waxa weyn ardayga halka baxa dee barru dugsi sare tegaya, annagana waan dee obadkaygi weya ku agsan obadkaygii un. Marka waxaan aanu odhan lahaa hadday wasaarad tahay iyo hadday waalid tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday macalin tahay iyo hadday maamul tahayba in carruurta moobilka laga ilaaliyo. Ka caruurteena dibdhaca ku ridaya waa moobilka weeyaan. Laakiin intii taalkaygana waanu ka ilaalinaa, waanu kala dagaalanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay maamul, aad baad umahadsantay. Ay daawadeen, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamij gaara oo aynu kasoo diyaarinay dugsiga Jaamac Aadan ee ku yaala xaafadda Naasa Hablood C, bariga magaalada Hargeysa. Rajab Media iyo Cabdisalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.